Isla socdaal isbaarta doon dile nabad waarta iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaanba ilaa geerida ka hor, taasuna iyada la seegi karay. Intaas kadib waxaan ku faraxsanay inaan idin hor imaado oo aan idin sheego. Marka ugu horeysa waxaan horta halkan uga hambalyeynayaa safiirkeena cusub ee aynu ku yeelanay muddo fog gudaha, in badan kuma qonsul keliya aan ku lahayn dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti, Salaad Cali Jalle, oon in badan dhufays ku wada jiray, ka wada dagaalamaynay si aan u difaacno dalkeena hooyo, ama waxaa la yidhahda dowladnimo iyo qarannimo, oo ay dumiyayaali in badan isku dayayeen sidii ay u ducaduca lahayn. Waxaan markaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi, kulligii waa idin salaamaya. Salaad Cali Jalle iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo diin kale intaba aad baan ugu hambalyanaya. Sababtaan sidaa u leeyahay dhaqanka diinka ugu soo darayo, Salaad waa nin dhaqan leh oo diin leh, waa nin run badan. Meel ummad Soomaaliyeed joogto lana doonayo in ummad kale lagu xiro, safiir dad maqashiin macnihiisu waa isku xire, waa xiriiriye, waa siyaasiga dalkaas u joogaa inuu dadkan isku xiro, dadkan isdhexgeliyo. Sidaa aawadeed safiirraynu ku lahan jiray, waad ogtihiin, Sacuudi Carabiya qaar baa dumarka inay iibiyaan soo dhamaynaya, sida Daahir Maxamuud Geelle. Anigu ma qarin kare, Ilahay barto, waa laba nin oo ilmaadeera, maxaan ku kala jeclay saa waliba kana hooyaday u sukayo wallaahiya samaydan garan. Salaad Cali Jeelle waa nin dhaqan leh oo diin leh, iskuna xiri kara ummad Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaana halkan uga sheegayaa oo aan leeyahay, Salaad, hambalyo abti. Aad aniga ma abtiga midka fiican maan qaato, midka qaabta darana maan iraa iga tag, waxba ima eedi, Alla ku qaadi, maanaa abtiyaalada ugu yar yihiin. Marka waxaan leeyahay hadaa laydankeeda leeyahay, wixii xun waar waa laga tagaa, wixii fiicanna waa la qaataa. Sideedana waa waxa aan maarata, aad baan ku salaamay calow. Waxaan markaa leeyahay, war wixii xunna waa tii Soomaalida ay hore u tiri, saxaro qori dheer baa la iskaga tiraayo. Laakiin waxaan aragnay hadda dad intiis mariyaan leh, waa sow annaga maaha wixii laga carari jiray. Marka waa nin lagu faano Salaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ku faraxsanay inuu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogo uu isku xiro oo uu in badan ayaan dhufays ku wada jiray oon qarannimo difaac iyo haddii lay ku reeyar ka dhici iyo ku dhufo iyo wax ka dheh aan ku jiray arrinkaa isaga ah. Waa ninaan iskaga mabaadiinahay dhinaca dowladnimada iyo horu socodka. Waana nin daacad badan, diinta iyo dhaqankana ku wanaagsan. Qofka waxaa laga eegaa diin ma leeyahay, dhaqan ma leeyahay, run ma sheegaa. Saddexdaas haddaad ka hesho kadib ninkaasi waxa weeye de rag iyo rag kalkaal iyo rifan inaad isku barxato, adigu waa adiga dadnimo xumo kugu tahay, cidna waxba u dhimi maysa moogti. Marka aad baan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeed noogu hambalyanaya. Waxaan leeyahay Salaadow, hanti badan baa meesha ku maqan. Anigu dhinacan reer Jabuuti ka ah, dadka ugu marka la yidhahdo reer Muqdisho, waxaan ahay dadka aan isdhihi karo waa dadka isku xiri kara dadka reer Jabuuti, waayo dhinacanka ah ama aan xagga joogo ama aan dadkeeda ku xiriraado. Waxaan leeyahay dad fiican iyo dal fiican baad joogtaa, hanti badan baa ku maqan. Soomaaliya hanti fara badan bay meesha ku lahayd, oo guryo badan oo guryaha martida la yidhaahdo, oo intaasoo bildhin ah, bangi, maxaa la dhahayay, safaaradda, qonsuliyadda, waxa yani aan caadi ahayn aan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay hantidii kale, baabuurta iyo waxaas, inaad hantidaa soo dhiciso oo aad soo celiso, sida bangiga dhexe oo kale. Iyo bangi baynu ku lahayn, bangiga Soomaaliya la yidhahdo, iyo dhismooyinka noocaas. Salaad intaasaan faraya. Waxaana leeyahay Salaad hambali, aad baan ugu faraxsanay. Weliba waan ku iman doonaa safaaradda, u iman maaye, axsaabteedaan u imanaya meesha joogta, adigana waa kusoo booqanaya, ummaddaana kula mid ogow, culays ma jiro safaaradeed iyo mid adiga toona. Weliba isku dayaya inaan dadkaas ku keen xiro, waayo waa kaalin aan samayn karo oo aan aad ugu fiicanahay. Dadka reer Jabuutina aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ninka isku keen xiri lahaa maanta idinla joogaa, Salaad Cali Jalle. Aad baana hona idiin salaamaya meela joogtaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo maxaa ka soo baxay, maxaa ka dhacay meeshii addoontii aan isku haysanaa dhulkeenna iyo nolosheenna iyo wadajirkeenna iyo soomaalinimadeenna nagu haystay iyo baddeenna iyo muxuu ahaa jabhadihii ay soo kicinayeen iyo shirkii igada meesha ka dhacay. Maxaa ka dhacay? Horta meesha waxaa ii joogay wiil iyo gabar reer Jabuutiya oo Jabuutiya ah oo kamid ah dadka meesha ka shaqaynayay. Fursad umay helin inay meesha galaan inta shirka socday.
Naftirkeyga marka hore waa isbeefarrimay, waxaan u maleynaya niman wax oo dhan iiga soo taban, dad iiga soo taban kara shirka ay inta ay xirreyd, ay u xirreyd meesha, waxba igama soo taban. Laakiin waxay ii sheegeen shalay iyo wixii ku koobnay gelinkii hore xilliga ay soo geli kareen. Maxay ahaayeen marka ayagu? Waxay ahaayeen dadka maaragtay hawsha ka qabanaya meesha, oo hadday biyo tahay, wacalaykum asalaam waraxmatullah, wax qabanayay howlaha meesha, muxuu ahaa, dadka wax u qabanaya martida ah ayay ahaayeen. Waxaan rabaa marka, waxaa lay sheegay laakiin in meesha ay la tageen dowladdeenu, in ay meesha la tagtay caddaymo dembiyada ay galeen. Maxamed ogsalam, dembiyadii ay naga galeen nimankan addoontan aan caqliga lahayne burburkeennii aragtay ee dabata dee gob isdishay waa gumowdaa. Marka guntaynu ka sii gumownay, annagaa isgumaynay moogta. Qabyaaladu hadday timaado gunnimo, qabyaalada wadata, annaguna wada qabyaaladaan nahay. Marka inaanu gumowno inaan diidnaba maaha, laakiin waxaa doqonnimo annagoo gun ah inaan gob isu qaadano. War gob mihina, dadka annaga ugu gunsano wallaahia, laakiin waxaan leenahay awood aan uga bixi karno, waayo caqligii Ilahayna siiya weli waa nagu jiraa. Laakiin gun ma nahay wax la isweydiiyo. Saclula ku salaamaya. Gun ma nahay wax la isweydiiyo ma gun baynu nahay, dadka ugu gunsan baynu nahay, sababta oo ah waxaynu Axmed Waali Daahir adeer, orod hooyo aad waa iska maogtahay, orod hooyo, hooyadaa was buu yiri. Orod maandhow, orod waday wax loo saa adigu hooyadaa aad adaa dhinacaas kaa shaqeeya, naga tagay, orod nacladii kugu dhacday. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo, muxuu ahaa, isheg, dad hadday gun yihiin, kuwa waa go'aynaale, kuwa waad arkayseen maalin dhaweed wixii lagu faanayay meeshii markii la tagay, odaygii inuu ooyayay inuu qoslaya aan kala garan waayey, oo dhingo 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 waad ogeydeen. Sharaf baa waxaa laga dhiganayay oo dad Soomaaliyeed ay ka dhiganayeen. Gun baynu, taariikh baynu leenahay. Ee taariikhdaynu maxay tahay? Waana la wada gumaysan jiray oo gun baynu ahayn oo ey baynu ahayn Ingiriiska u shaqayso, qoryo u dhiibto oo dadka ku laayo. Waad ogeyd markaasaa mashxaradda iyo qosolka iyo niikada ka dhacaysa aad ogeydeen. Wish waa ku salaamaya saaxiibkay aad u qaaliya. Waxaan rabaa marka dadka heerkaas gaarayo xaggay gobonnimo ka sheegan karaan? Xaggay gobonnimo ka sheegan karaan? Ma dadkaasaa gob la dhihi karaa? Addoonkaasaa la hoos tegay, markaasaa la yidhi, markaasaa waxaa la doonayaa in muxuu ahaye la faano. Maxaa lagu faanaya? Faanka u noqday gun baynu ahaan jirin. Nin caddaan ahaa oo Ingiriis la yidhahdaa intuu noo yimid ayuu wuxuu naga dhigtay ey uu ku ugarsa. Eyda waa lagu ugarsadaa, idinka og. Qoryaha intuu noo dhiibo baynu dadka liin jirnayo, markaasaynu gumaysigii baynu u shaqayn jirnay. Marka sharaf bay inoo tahay, mashxarad, sacab, iyadoo la og yahay waxaa looga dan leeyahay siyaasaddii dee aan u bixiyay wardhig ama waa laysisitay ama waa lay qaatay ama waa lay qaaday, nooca doonta u dhigo. Marka gun ma nahay. Eeg, adigu waqooyi iyo koonfur iyo waxba, waar guntaasaynu nahay oo wallaahi ah, laakiin waanu gumo, laakiin waa gob waa noqon karnaa, waana sida annagu isu dhigno. Annagu hadba saynu isu dhigno baynu dee noqonaynaa. Sidana waa isu dhigna, waa ku gumownay, sida kalena waynu qaadan karnaa oo waa gob, waa iska dhigi karnaa. Laakiin haddaan gudnimadeena ku faraxsan nahay inaan gob nahayna isu haysano, waa ayaan darro inteeda, waa ayaan darro. Waxaan is qofaan is ogeyn waa qof waalan. Marka gunnimo waynu dhaafnayoo waar waynu dee waalanahayba. Maxaa qof waalanay uu ama gun ka ahda ama gob ka ahda ismaba oga wuxuu yahaba ma yaqaani. Marka gobna waynu isu haysanaa, gunta noocaasana waynu nahay, mana ogin. Marka gun waa ka hoosaynaaho, yaynaan gunnimada caayin qudheeda, waanu ka hoosaynaa. Waxaynu nahay dad waalan. Qofku waa inuu is ogyahay meesha cuncunaysa, waa ogyahay meesha xanuunaysa, waa inuu ogyahay wuxuu yahay, waa og inuu hadduu aad gunnimada xataa isku ogtahay, waar waxun baad noqon lahayd moogta. Maba ogidba, gob baad isla tahay, Soomaaliya goba oo haddana maaragtay dhinga dhinga inta hoos taga leh noo taariikhee sharafteenna ka sheekee. Gun baynu ahayn. Nin caddaan oo gaalahana goysan jiray, taariikhdaysaynu wada leenay, sida eydu nagu ugaarsan jiray, qoryo intuu noo dhiibaynu isaga u shaqaynaynay. Marka taariikh fiican baynu leenahay, haddana gobnimaa la sheeganaya. Rabbi Ilaahay baa wax qalqay, Ilaahay baa dadka sidaa u dhigay. Ilaahay marka wax dee waxba adiguna koonfur hadaad reer waqooyi ma dhihi kartid. Reer Soomaaliya waa Soomaali, isku meel bay ku baraysantay oo Ilaahay elogii guntaasaynu wadanaa. Marka Inta aad British Somaliland iyo Italian Somaliland iyo wax leedahay, waa qof gunnimo ogol baa tahay, qof taariikhdiisa gunnimo ku faanaya unbaa tahay. War waxaasi gaal ii yimi oo anigoo iska geeley ah oo Ilaahay maaragtay dili kura uusan gaajo igu ridin, gaal ii yimi buu ahay oo i qabsaday. Waana taariikh mugdiyo oo i dul timi. Waxaan ku faraxsanay iyo waxaan taariikh ka dhigtay iyo waxaan sheeg sheego iyo waxaan wax ku doono tona ma kare, waa wax laga xishoodo. Walaashay baaba garcatay baa laga xishoodaaye, walaashay baa garcataa laga xishoodaaye. Waaba gun baan ahaa jiray oo gaal baa i gumaysan jiray oo sidaa i geli jiro taariikh ka dhigto. Alla ihdaakum. Dadku si waa sidee? Marka intaan saan usii daynayaa ee kusii talax tegi mayo. Addoontii ogaatay markaan gumownay naga dhigtay gun aan loo raxman, dabeetana aanu noqonay dadaan Alla u raxman, ee baddeenii bar qabsatay, ee dadkeennii qaar gumaadaysay, ee eeraboorkii ummadda caadigaa kasoo degaysa xataa nagu tiri sooma degaysiine. Maxay ahayd meel la yidhaahdo, maxay ahayd talow magaceedii? Meel bay ahayd magaceedii, dhulka inaga haysato kamid oo Ingiriisku inaga siiyey, yiri ka soo dega halkaas dadka degaysaan, kama soo degaysaan eeraboorka caadiga ah, kama soo degaysaan eeraboorka caadiga ah, dadku kasoo degay gaal iyo muslima kasoo degee Wajeer miyuu ahaa, halkaa ka dega. Dabeetana aynu ku qanacsanayn, qaarkeenna ay lahaayeen qaraxa Wajeer. Ha, thank you very much Liban. Qaarkeenna ay lahaayeen qaraxa Muqdisho ka dhaca, anigu waxaan ka necbahay midka ka dhaca haddii lay kuu royaa Nairobi iyo Islii. Dadka markay noocaa kugu arkaan dee wax walbay kugu samaynayaan. Ha walaal Bashiir, wax walbay kugu samaynayaan, ilaa adigiibaa sidaas oo hogaankaagiibaa kaase. Ha Maxamuud, waa fahmay walaal, thank you. Sidaa aawadeed Cabdi iyo Ayaan, ha Wajeer waa garsay, iyo Cabdi Cali iyo Wajeer, ha Cabdi, maxaa Cabdi Carab, sax wey, waa fahmay. Wajeer heerkaa markaynu gaaray ee aynu aqbalay, miyaad waalantiin? Wax walbaa laguu qaadaya. Taasi markay dhacday ee ay waxaa noqoto lacag ayagoo imika qaadan leeyihiin, war sidee laydinkaga hor yimaadaa? Sidee baa laydinkaga hor yimaadaa? Dadkan maanay kuway ahayn dadkii balli balliga ah ee guntaa miyaanay ahayn ee wax walba aqbalay? Muran badan dabadii waxaan idin caddaynayaa in la keenay meesha muuqaalo rasmi ah oo ficiladii ay geysteen oo xumaan ahaa, oo geelii sida ay diyaaradaha ugu garaacayeen, geel geela, yacni waa xoolo tir, baddooda dhac, xoolahood cayrteey. Waa cadaawad addoon gashay wax ka xun. Show cadaawad addoon gashay wax ka xun yaa naclatullaahi calayhim. Waxaan daa laga sii sheekan karayn hablaheenii iyo haddii lay kuu royo dadkeenii gabangaba, qaar ay kufsadaan, qaar ay dilaan, xabad iskala dhac. Waxaa kamid ah wixii iga yaabiyo lasoo bandhigay sida la ii sheegay, dhalinyaro kalluumaysato ah oo intay qabsadeen ay saarteen, Cabdullahi ku salaamaya walaal, ay saarteen muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay maraakiibtooda intay saarteen ay u garaacayaan si aadamano ay adoon le caqli kaa celiya male moogta, isagoo gaala. Hadda ka hora islaan nin la Guray Xayo oo adeerkay uu qabay baan Addis Ababanu deganahay, ay waxaa u shaqeeya gabar gaala oo Etoobiyaan ah u shaqeysa. Markaasay alaab bay dhaqaysa. Marka alaabta waxaa dhaqaya gabadhii baa alaabtii dhaqaysa, gaasha ahayd oo Itoobiyaanka. Markaasay islaantii waxaan arkay isheedu ku maqan tahay, ku maqan tahay. Duqbintii aa la yidhaha. Marka qofkii garanayaa garanaya, nin caan ahay dhashay oo la yidhaha Cabdi Guray Xayow, ninkii Sacuudi Arabiya ka yaabiyey ee ugu foojarka mucjisada badnaa bay dhashay islaantaas. Marka Addis Ababanu joognaa, waa waxa weeye waa 93-gii mise 94-ki, 94. Islaantii waxaan arkay isheedu ku maqan tahay usay u filan. Markaasaan ku horiya oo eedo, anagu eedan la xagga kale ayaa laga yidhahdaa, maxaa waxaan gabadha markaas waxaan la yaabanahay tiri duruufta haysa, duruufta haysa iyaday u shaqaysaa mogta, duruufta haysa iyo madowgeeda iyo gaalnimadeedu say iskugu raaceen oo aakhirana wax ku lahaan, adduunkana wax ku lahaan, taasaan la yaabanay tiri. Walba hadduu day naag cadoo xoola haysata noqon lahayd oo adduunka wax kule waxbana adduunkana wax ku haysan. Hadda kuwani Waa addoon Ilaahay kaama adeejiyo, ma naxo, caqli ma jiro, diinu kaa celin mayso, dhaqan kaa celin maayo, caqli kaa celin maayo. Dadkaagina waa dadkaa gumoobay, doomiyay kala soo degasay markabkooga inta saarteenay waxay qoreen haddii Ilaahay ku ran yahay. Aad mahadsantahay Maxamed. Waxay u garaacayaan si aan caadi ahayn. Adigu un addoon cidla kaa helay oon gaala weliba digintuu ka dhigay diginta baba say garaacayeen. Waxyaabaa la tusay, waxaa la yidhi dadkii meesha fadhiyey IGAD ee Abey iyo haddii la kuraya kii Suudaan iyo haddii la kuraya Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii meesha fadhiyey, fajac fajac, qaar baa sii carooday, qaar baa ilmeeyey baa la yidhi. Dadkani habka ay u dhaqmayaan, dadka ula dhaqmayaan danaya xaal. Hadda aan idin warramay arrintan, waxay rabaan inay badda lagala hadlo. Haddaad maqasheen kelmadda la yidhaahdo, haddaad maqasheen in kale moogiye, anigu ma dhegeysan horta war saxaafadeedka meesha ka soo baxay oo Ilaahay baa ilo, anigu ma dhegeysan, laakiin waxaa la ii sheegay in ay yidhaahdeen IGAD markii meesha la tegey, arrinta aad ka hadlaysaan Soomaaliyey hoos ha loo dhigo. Hoos ha loo dhiga macnaheedu ma ahan noo dejiya, maaha saas. Adigu fahmaysa markaad adigu qof shacaba tahay ama qof aan siyaasi ahayn, waxaad u qaadanaysaa waxa la yidhaahdo noo dejiya, waxa ah cirka ha geynina maaha. Stageka ay yihiin kasoo dejiya wey. Waxay leeyihiin kasoo qaad wax waliba jaranjarooyinay leeyihin. Meesha marka ay taagan tahay annaga ee aan ilaa xiriirka inaan goyno, waa qoladii caraysneed aan naga diro. Cumar ku salaamaya walaal Libax Yare iyo waxaan rabaa marka meeshii waxaa ka dhacay iyagu hoos ha loo dhigo, hoos ha loo dhigo waxa weeye stageka ay joogto ha laga soo dejiyo oo ilaa iyo heerkaa ha geynina. Maxamed og salaamaya walaal, heerkaa ha geynina waa kelmad marka gaf ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi way aqbaleen, way aqbaleen, laakiin waxaad ogaataa qofka goobjooga ee siyaasiga ah ee dalka ka mas-uulka ah ee shalayba xiriirka u gooyey, dabcan wuxuu samaynayaa isgalada iyo freemyada isgala iyo wuxuu qaadan kara iyo wuxuusan qaadan karin. Marka kuma dhaleecayn karno waxaas, kolley waxbay dhinac dhigeen. Walaal aad baan kuu salaamaya. Waxbaa la dhinac dhigay. Haddaad maqasho hoos u dhig, hoos u dhigis waa dacwadu heerka ay joogto yaan lagu haynin ee hoosa looga dejiyo. Ma ahan sida annaga aan waran qaylada qaylada colaadda dejiya iyo xabad joojin iyo maaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hurre ayagu waxay rabaan in badda laga hadlo, meel bay kaga dhigan tahay. Wax walba waxay rabaan xiriirka iyo waxa haddii la ku royahay san dhumay. Walaal ku salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sankii maxaa naga lumay? Maxaa naga lumiyey? Waa la yaabay. Marka dowladdeennuna waxay rabtaa kow faragelinta in faraha laga baxo jabhadahan iyo waxaan inay horta na qirtaan oo horta dowlad jirta oo aan tii ahayn oo aysan ku degdegi karin inaan noqono oo aan kala nabad galno oon iswalaashano oo Mu Axmed oo ku salaam oo aan noqono laba dow. Annagu hirig kama baxno, hirig hirig kama baxno. Waa ad ogtihiin oo haddan soo kabanaynaa inaan isu inay noo dejiyaan oo aan dad xiriir walaaltinimo derisnimo leh inaan noqonay. Dowladdeenu raadinaysa oo buuxda ayna qirato Kenya wixii ay geysata. Kuwaasna waxay ka carar kow in mag loo raacday, in qaan loo raacday iyo waxaa uga daran iyo waxa maanta baddan waayo qaras fara badana ka galay. Haddaba waxaan rabaa dowladeennuna dabcan waa ka foojigan tahay taas oo arrintaas in laga wada hadla ma rabaan. Igadna waxay dhihi karaan baddan aan ka wada hadalno. Haba wanaagsan walaal, aan ka laga wada hadlayso hadal qaadi karaan oo ay IGAD soo qaadi kartaa. Ilan meesha waxa laiskugu yimid maogtahay waa urur jira oo inay ka wada hadlaan. Waata la yidhi arrinkiina waa in IGAD gudaheeda lagu xaliyaa. Arrinkeennu muxuu yahay? Baddaa ka mid ah, jabhadda ay nagu soo wadana ka mid ah, faragelintaa ka mid ah, haddii lay ku reeyay Axmedoobaa ka mid ah. Waa wax badan, waa wax waa yani waxaana dhex yaalla wax yar maaha. Marka inay jumlo In looga wada hadlo oo aan IGAD looga wada hadlo ay rabaan, annaguna taas kuma qanacsanin ama ka wada hadla xataa nala dhaho badda. Waxaan se rabaa marka, ma ahan wax anigu markay wada hadlayeen aan qodob qodob uga koobiyey, laakiin ajandaha guud iyo waxay wataanaan wax ka ogaaday oo keliya. Anigu mihi waxuusan ogeyn qof ka hadla oo Ilaahay ugu cadaabi maayo. Hal waxaan marka rabaa, Xasanow, waa sidaa, Allow haba nagu duminba. Xataa fiiri, haddii aadan xogagaal ahayn, waxaadan ilowsanayn in Axmed Madoobe Kenya is wataan, waxaadan ilowsanayn in dhuxusha ay wada dhoofsadaan, waxaadan ilowsanayn inay Cabdijanan soo riixayaan, waxaadan ka murmi karin ama mugdi ama aysan kaa geli karin ama aan been lagaga qaadan karin. Haddii Alla idankeeda leeyahay, wax la yidhaahdo inay Kenya rabto in badda laga soo qaado maxkamadda oo dhexda lagu hadlay, waxaan ka wada hadli karna ma wax anago aan ka wada hadlayno ama wax muran la gelin karo ama wax qof adinkuba aad moogtiin maaha. Kan anuma da ma aqaana hadda mid iska ya calbash calbash noocaan u bixiyey, noocaan calbash calbash u bixiye, dadkana u eka, haddana aan ya wax laga murmi kara ma. Marka calbash calbash waxaan isleeyahay dhulkiisa ha iska calbash calbash qoyane, halkiina halkiisa ha qoynaado, anigu ma qalanji kare. Marka waxaan isleeyahay dowladdeenu intaas waa inta meesha taalla. Waxaan rabaa halkan marka inaan baaq uga daro dowladdeena. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, intaa aan la hadlayaa ku qanacsan waxa anigu aan sheegayo. Marnaba ma qaadan doono in aad baddiyan ka wada hadlaynaa noo soo qaadaan. Absolutely waxaan qaadan doono ma. Haddaad maanta haddaad ka heli kartaan IGAD gudaheeda dad si buuxda gartu isma saara. Kenya waxa aan annagaa cabanayna, waxaan ka cabanayna waa faragelinta ay nagu wado iyo boobka dhuleed iyo badeed. Haddaad meel ka saari kartaan oo IGAD ay ka saaraysana, wax lagu garami kara maahan. Oo haddii bad laga wada hadlayo, marka ugu horeysa horta waa inay qirataa in baddan Soomaaliya iska leedahay, waana in laga saxiixaa. Haddii laga wada hadlayo wuxuu inay waxaana yihiin, horta waa inay saxiixdaa, ilaan wax muran ku jira maahe. Kadib ha laga wada hadlo wax, laakiin iyadoo baddii weli sheeganaysa, maxkamaddii ha laga soo qaado ama ha laga wada hadlo, absolutely wax la qaadan kara maa. Kow horta ha saxiixdo. Haddii maxkamadda laga soo qaadayo, annagaa dhexdeena ka xalisanaynaa. Baddan Soomaali baa iskale. Day hadda baddan Soomaali baa iskale, waana ka wada hadlaynaa oo ay soo saxeen, waxaanu qaadanay in baddan Soomaaliya leedahay. Wada hadalkuna markaasuu dibadda nooga furmi karaa, laakiin iyadoo weli sheeganaysa oo baddeenni sheeganaysa oo aysan saxiix bixin inay waxaani waxeedii aysan ahayn, wada hadalna lagama gudageli karo, lagamana soo qaadi karo. Ma laga IGADna nagalama hadli karto, cid kale nagalama hadli karto, Kenyana nagalama hadli karto. Intaasaan horta hadalka u daynayna. Kow, maxkamadda haddii la aadayo, maxkamadda waa inay iyadu u caddaysaa in waxani ay wax Soomaaliya iska leedahay, aan muran ku jirin inay yihiin. Ka bacdin aan ka wada hadalno ama wixii kaleeto dibadaan ku wada hadlaynaa. Markaasaan isii jiidno, warniga waxbaa iga galay iyo intaasoo qarashaa iga gashay iyo wixii kaleeto, markaa wixii kaloo dooda. Laakiin iyadoo weli tii ku dhegan maxkamaddii aa laga soo qaadaya, wax soo ummadda Soomaaliyeed qaadan doontana maaha. Faraxsan Aweys Xaaji orod maandhay saacaddan oo kaleeto dhilooyinka ragga odayaasha ku caaya suuqa ma qaadanay. Orod, naclad baa kugu taalla adiga iyo hooyadii ku korisay ee kaa darayd adiga, naclatullaahi caleyk. Tag balaayadii soo kala bashooqdaa naga tagnayahay, waqayahay dhaqayahay dhaqdu dhashay. Waxaan rabaa aabbaha iyo diintaadaba waskutay, bal waxaasaa nala sheekaysanaya, naclad Alle kugu rid.
Naclad alle kugu rida, maxaa balaayo burburow, maxaad bela nagu dhigtay? Naclatullaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaasaa lagu leeyahay waa hableeyaa la caayin. Ilahay baan idinku dhaarsheeya, waxaasaa dumar lagu sheegaya. War dumarka ha naga caayina oo waxaas kale dumar lama yidhaahde. Waxaad samaysaan, war wax miyaan dad la dhalan oo noocii waa lay qaadqaaday ah, wallahi wuu i qaaday. Markaasuu saabartii qamriga cabaysay ee joogtay meesha la yidhahdo, maxay ahayd, Baris. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah oo balaayo aysan nala dhalan, oo balaayo aynan dhalin, oo balaayo aysan nagu abtirsan, oo inaa lilaahi wa inaa waxaas hadda wala dadaa la dhashay Allah idin weysiiyo. Oo dad bay ag gabadheennii leh maxaa la marugay? Waxaasaa laleeyahay waa dumar. War waxaasoo kaleeto waa buryada, waa laga gooyaa wax walba. Naclad naclada ha ku dhacdee. Waxaasoo kale hableheenii bay waa naclad ku dhex jirta dumarkeena, meel ka dhac u ah. Subxaanaka ya cadiim. Waxaan rabaa marka waxa naga qaldano wax sahlan maahane. Waxaasoo meeran baa nagu jira ilaahaan leenahay iyo Queen Saleene iyo haddii Alla idankeeda leeyahay Blue Mike ab iyo maxaa bele naga buuxa, wallahi iyo bile bele waa naga buuxa. Ya ilaahaan si qabnaa. Waxaan rabaa, Ilaahu Rabbiyow, dhaqankeenna toosi oo dadkeenna caqli u yeel oo garasho u yeel oo waxa xun inay diidaan garansii oo waxa fiican inay soo jiitaan. Rabbiyow Ilaahu, waxa xun ay ka faanaan. War berigii anigu aan dad dhalinyarada ahaa, waxa noocaasoo kaleeto qumayo tur meel ilahay lahaan jirin. Dad hadda waxa soo baxa waxba lagama sheego, waxba lagama sheego. Waa munaafaqad iyo xumaan iyo dhaqan xumo lasii abuurayo, lasii weyneeyinayo, lasii howlgelinayo, lasii ya wallaahi nabigii leh. Bal u fiirsaada, waxaa ma ogtahay xumaanta waa laga hortagaa oo indhaha laga nacaa oo afkaa lagala hadlaa oo gacantaa lagala hadlaa. Dadku leh lagamaba hadlo. Waa hadda xumihii aabbaha iyo diinta aabbaha, diinta aabbaha was baa lagu soo gelaya. Waa qof dumara, waa lay qaadqaaday, waa lay xambaaray, wallahi waa ka xambaaray. Waa ninka arkaya islaantii qamrada cabaysay. Waar waa hablo de lagama hadla lagu leeyahay, waa hablo, waa dumar. Haddii dumarkeenu kuwaas noqdaan oo hooyadaa iyo hooyaday iyo hooyooyinkeena sharafka iyo qiimaha lahaa aanu sidaa u dhan dhaqan fiicanna aan sheeganayno, dhaqan fiican dad lahaan iska dhigayno, wallahi meel naloo wada maqaan. Maal dhaweedan waxaan soo dhigay, war niman yahow, haddii Duqbulow iyo ninka la yidhaahdo baalka la dhihi jiray muxuu ahaa kii Balwaan rag ku faani tago, rag uu ku faani tago, oo Adna Aadan iyo haddii la iyo Ayaan Xirsi dumar ku faani tago, oo Hawiya uu ku faani tago Xasan Vijay Kumar iyo haddii la ku rey in Cabdishakuur, oo Daarood uu ku faani tago haddii la ku rey Deni iyo ninka la Axmedoobe, war ilma adeerayaalow, xaggee naloo wada? Xaggaan u soconnaa? Waa la yaaban yahay. Oo Isaaq ay ku faanaan ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Faysal Cali Waraabe iyo ninkii haddii lay ku ron yahay buugga ka qorayga hablaha Soomaaliyeed ee lahaa waa maaragtay ii sheeg cidagalaha hablahoodu dherigay dhadhamada ku dhameeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaggeenna loo wadaa oo aanaan weliba lahayn maya, aynaan lahayn maya, haddaynaan lahayn oo aan sii buunbuunino waa wax fiican. Warde waynu waa lumaynaa oo wallaahi waxa xun waa la iska qabtaa. Intaasaan taa uga haraya. Waxaan doonayaa dowladdeeda halkan uga sheegayaa, min fadlakum, dowladeyda waxaan ka codsanayaa waa in horta ninka la yidhaahdo Guuladow, maadi Guuladow, magacii waa kaa daynaya. Dabada godna daba god, maalinta aad adigu dabada soo godana eed sida ay usoo orodeen kaa arko inaad dana kala leedahay ee dalkan aad burburinaysana, dee waa dabadii waa soo laabay. Hadday kuu daysantahay hoos kugu laalaadana, dee aniguna ku oran maayo. Waxaad se yeeshaad ogaataa. An naga tag ordo dhaq yahay dhimatay, naga tag, naclad baa adiga iyo wejigaaga wey. Waxaan rabaa inaan Guulaadow, badda adaa lagu xil saaray, waad ogtahay, baddan adaa lagu xil saaray, ra-iisul wasaare ku-xigeen oo qofkii loo xil saaray baad ahayd. Haddaad soo yaad yaa waa iyo cidda kalaad u dirtay, yaa kaaga sarreeyey adiga dadkii baddan loo diray? Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inaad badda kaala xisaabtamaan. Maalin walba baddaynu kaala xisaabtami doonaa. Badda bal noogu sheeg dibad u dhigasha, dib u dhigashadaada maahane. Intaasaan leeyahay. Colaad Maxamuud walaalkay qaaliya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Maw iyo haddii lay ku reeya Cabdirasaaq Calasow iyo kulligeenba. Sheekhow, baddi meel noogu sheeg. Dadkana Kenyaatiga dadka ku sheegaysana caadi iska dhig. Adaanba baddi, adiga baddi lagu dirayaa, baddi meel noo soo saari la oo maalin walba dib loo dhigayaa. Dadka ha isku wada xaarin. Dadka nadiifkaana haddii lay kuu roon yahay, haddii lay kuu roon yahay, caadi iska dhigo. Dadka aan dabadhilifka ayna dabadhilifka ka dhigin. Dadka dabadhilifkaana qof qof u sheeg, dadka ha isku xaabin. Kambeynka yuusan idinla gelin madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Mahdiyow. Dabagod ma jirto maanta, waadan laan kulahayn. Farmaajona weligayba kelmad caaya ma dhihin. Kelmadaha meelka dhaca ah sida ragga dowladnimada dhowra ah la dhowro. Hadda ka soo qaad qabiil baa laygugu xaraadili doonee. Waxaan ninka la yidhahdo Khayre, waxaadan adinku ku qabina kuma qabo, kumana qabi doono, laakiin mana taageersana xataa. Ilaahay wallaahi baan iga yeeli maysaan oo hadda dhaartii xataa dadkiisana wallaahi baynu aanan taageersanayn oo waxaa laga yaabaa cod haddaan haysan lahaa, codka markaan anigu qof iyo cod wax dooranayo, asigaa Salaad Cali Jaal hadday isla soo galaan anigu salaadan ugu ridaya. Laakiin haddana ma xaqiri karo waxa uu qabtay. Farmaajona ma inkiri karo, Khayrana ma inkiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geystay ma inkiri karo, Farmaajo wuxuu geystay ma inkiri karo. Caqligaa ii diidaya. Waxaan Khayre ku ammaanayaa oo aan aad uga ammaanayaa sida uu uga gaabsaday ee uusan dad badanna shaki badanna ay keentay oo leeyahay waayba isla socdaanba, in uusan dowladda xagxagan, inuusan wuxuu soo dhisay inuu soo jiida dumiye damcin, inuusan aflagaadaynin, in uusan adiri ku reeyahay doorashaan rabnaa uusan dhihin, doorasho ka badan wax aan ahayn inuusan dhihin. Intaasuu yidhi. Waxaan dadka laysku dirayo iyo munaafaqada iyo mudaaharaad la kiciyo iyo hub isla socda iyo inuusan shuqul ku lahayn oo arrintaa ayada ah oo iska ilaaliyey, waa uga mahad celinaya. Waa inu dadka, waana danta dalka iyo dadka. Aad baan ugu mahad celinaya. Halkaana kasii hay ayaan leeyahay. Waxaan kaleeto rabaa dad inaan halkan ummadda Soomaliyeed uga sheego. Waxaan arkay kelmad soo noqnoqota. Nimankii noocaas ahaa ee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargadaa Khayra dhex galay, kelmad la yidhahdaa aad iigu soo noqnoqota. Waxaan rabaa, taageero igama maaha, laakiin waxay iga tahay wargarteenna aan qaadano. Shalayto markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kusoo dhacday dulmiga aan wada ogeyn ee la dhihi meesha la yidhahdo haddii laydankeeda leeyahay ee Kampala Accord, ee dulmigii dhacay aan ogeyn, nimankii eryey ee Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed markhaati baynu ka ahayn anigoo taas og. Maxaa dhacay marka kadib markii kambeynkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Nairobi ka soo galay ee uu intaa joogay bil iyo xoogaa, markuu yimid magaalada Muqdisho kadib yuu la midoobay labadii Shariif naftirkoodii kamid ah dadku la midoobay. Marka anigu ma garan karo maxaa Shariif iyagaa fiiqanaya, caqlaa loo baahan yahay. Hadda Cabdi Cabdulqaadir Rooble Baalashle maxaad ku maagtay oo soo qoray? Waa ka daayay anigu hadda, waa ka daayay. Haddaan maagay na waa ka daayay. Wax fiiri, waxaa la rabaa waraa afkaagu haddou dambaaba xataa waxaa la rabaa istakfirullah inaad ka cabsata maaha. Rooble saa magaciisu bixiyey saaxiibkay Rooble Ubax wuxuu ku faanaya lan ku faanaya ani ra-iisul wasaarahaygana waaye hirig hirig dambena ma gelinaye ra-iisul wasaare suluto saasaan leeyahay. Sababta oo ah waxaa taasoo dhan keentay kuwii aan arkayey ee aan ogaaye dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad soo maaha nimanka kaleta dhinaca kale ordaya. So ana saabir calaa naarayn, dhinacan markaan u ordo, dhinacan markaan u ordo, labadoodii ay roon. Ilaah idinku dhaarshay. Hore anigu gabdha in la iibiye ma rabo, bad in la iibsho ma rabo, oo wallaahi in rasuulkayga calayhi salatu wasalaam waa qoraafaadiiste la iiraa ma rabo, sidii in Cabdishakuur oo kaleeto ma rabo. Waxaa iga soo durkiyey oo aniga ii soo dhaweynaya adeer gacli ubaxaygaasaan rabaa, ubaxaygaas maarata ubaxaan ahaan jirna madaxweyne, ubax inaan wada ahaan jirna isku fahanay, intaasaan ku qanacsana. Markaan acuud firi waraadhe, haddaad guri ku jirto waraaba iyo libax kuusoo wada ya bisinka iyo burda ma nimankaan dadki isku diraya oo raba Xamarinaya mar kala burburto oo inta baddoodii iibsaday oo dumarkoodii iibsaday oo dhulkoodii boobay dadkii oo aan waxba u hambaynin wada tuugta ah ee ninka waxaa laii sheegaya.
Laba wasiiroo la eriyey oo shaqa laga eriyey beriga Khayre, laba nin oo eriyo oo weliba in yar shaqaynaysa sida laga sheegay. Nina waxaa iga warramay agaasimihiisi, nina waxaa iga warramay wasiir ku-xigeenkiisii. Maxaa lagu eriyey? Turkiga waxay yidhahdeen wasaaraddan waxaan gelinaynaa lacagtaas. Markaas waxay yidhahdeen midaa wuxuu yiri, maxaa aniga iigu jira? Aniga maxaan ka faa'iidaya shakhsiyan? Waad balu fiirsaad dantiisii oo wuxuu rabaa ninkii shisheeye wuxuu u gelinayay oo wuxuu rabaa inuu ku xiro sharuud si isagoo wax u helo. Nina wuxuu yiri carruurta iyo hala ii geeyo, maarata haddii lay kuu roon yahay Turkiga hala ii geeyo iyo oo meelaha la ii geeyo. Sidii lagu eriyana inta la ogaado. Marka dad hankoodiba uu yahay maxaan liqaa, xaan dhabaa, xaan liqaa, xaan meel dhigta ya ka dhigo, ka dhereg meelna, ka dhereg ka dhiso meelna wax ka dhigo. Iyaguna ha qaxeen, ha qaajoodeen, qabriga ha ka buuxsameen, maxaa kaa galay adigu? Waxaaga ka wanayso adeer gacli kuwaasa meesha ayaa jooga. Markaad maarata xoogaa qorax, marka qorax ku qabatid kululaata, kawaran haddaad cadaab aragto, cadaab caadiya oo tii aakhiro la isku cadaabayay haddaad aragto, soo adeer waxaad cedaada ordi maysid. Adeer midkaygaas maskiinka ah oo haddii lay ku roon ubaxaan isla ahaan jirna lahaa, wallaahi billahi tala malab iyo asagaana raacsana Rooble adaan ku raacsana suluto ra'iisul wasaarahayga sharafka iyo qiimaha leh, rag rag dhalaa tahay ee kuwan aan iska dhicino keliya. Ma maqlaysaa? Anugu shala xalan idiin sheegay, waxaan idinku yidhi Ilaahay inuu Soomaaliya nacay oo dembigoodan faraha badan ilan qoon baaba la rogaaya. Markaad haddaad rabtaan in Ilaahay usaan maxaa noogu haysaa, Ilaahu dhulkaan nimcada ahana, Ilaahu rabbiyo dad muslimiin soo ma lihin, Ilaahayow mana nacday qaaraa iskale. Ma rabtiin inaad ogaataan maalinta Ilaahay aad rabtiin Ilaahay ummadan nacay dembigeeda, qaabdaradeeda, qabyaaladeeda, caqliga ou siiyey dafaridiisa? Waa maalinta Xasan Sheekh iyo ay qabsadaan iyo haddii la kuurooya ninka la yidhahdo Ina Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ah. Maalintay qabsadaan waxaad ogaatiin Ilaahay Soomaaliya waa nacay. Ee waxaad yeeshaan iska taga, meel kale aada. Dalna ma lihidiin, dadna ma lihidiin, Ilaahayna idinkaa dembi ka galay. Ilaahayna meeshaas markaad nacdeen oo idin nacay ka taga. Intaasaad ku kartaa. Wallahi nana bedin sheegin, wallahi nana bedin sheegin. Farmaajo waxaan kursi jacayl ahayn kuma hayo, kursi jacayl soo aydaan garan. Kelmaddaas ma inkiri kariyo, aniguna ma inkiri karo, qofna inkiri mayso. Kursi jacayl waa qabiyaa lagu salliday, laakiin adeer macaani Ilaahay baan idinku dhaarshay. Horta kuwa kale kursi jacayl waa qabaan. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay, caradii i qabatay maalintii uu yidhi qof iyo codaan 101, 301 baan qolkaas galaan idhi, 101 qolkaan kala galaan idhi, boqol maxaa 301. Markuu kow wax walba kow iisoo raacshaan idhi, hayaay war aaway sharcigii dhannaayee madax banaanida dalkani, dalka iyo dadka uu u baahnaa ee intaas loo soo harjadaya iyo guddigii madaxa banaanaa ee haddii doorashooyinku waa yaa keenay? Marka isaga waa looga horreeyey. Yaa keenay? Kuwaanaa kubadda usoo sallaxay. Doorashadii qof iyo cod waatay diideen, waatay isu soo taageen, waatay Kismaayo iskugu tageen, waatay balaayo oo dhan dooneen, waatay aad ogeydeenoo way isu soo taageen. Waxba wax la inkiri kara maaha. Iyagaa diiday qof iyo cod. Madaxweyne Farmaajona broni barnaan socduu arkay. Ka warran haddaad hesho broni oo soo baxayo, boortiyerigina oo gadaashaada taagan yahay, broniga adiga hortaada taagan yahay, alaabtaanu ku dhufsayey 101 dhac kursi jacayl. Adeer iyagaa sallaxay, iyagaa u sallaxay. Waxaan maanta iyagu raja waxaa la yidhahdaa sideedii rajo laa waa la yidhahdaa wax rajo ah oo qof iyo cod. Cabdi war wallaahi bay dad waxaa la yidhahdaa sideedii rajo laawe, sideedii rajo laawaa la yidhahdaa. Doorasho qof iyo codo waa indhe indheeyeen, waa arkeen. Ma kuwaan labadaan joogtaan meeshaan wax ka helayseen Farmaajoya Khayre diida qof iyo cod ileen dadku dadkaanay dooranayaan. Waa isu soo taageen. Maya maya, doorasho loo dhan yahay, bagagagac wagagagac. Waxay ku guulaysteen in labadooda isku dhuftaan. Labadoodii waa ku guulaysteen. Bollo nimanka la yidhahdo muxuu ahay nabadii nolol, Farmaajo Khayre waa la isku dhuftay. Dad waxay leeyihin waa isla socdaan, laakiin aan ka soo qaadano inta noo muuqata, taas kuma dambaabi karanaya. Qaabkaas waa qaab la iskugu dhuftay in Khayre uu yidhahdo doorasho loo dhan yahay, Farmaajona oo sharciba ka dhigaba doorasho qalqalloocan. Farmaajo Khayra yidhi marka hore, Khayr Farmaajona dikraatoba kusoo saarayba.
Kaale qolkan gala 301, qolkan kale gala 101, habarta ayaa fadhida alaab alaabtan. Laakiin ninka soo sallaxayo, nimanka soo sallaxayo waayo soo kuwaan maaha, soo rajalaawayaasha maaha. Kubaddaa ninku banaanka ku helaya yaynaan qabqabsanin, aan ka ilaalinayo yeydan yeydu dhashay yaacaysa oo shalayto ummadda Soomaaliyed kasoo horjeedayo sharcigeena qof iyo cod kasoo horjeeda. Anaga ku calayo hadduu xataa meesha booba 40 sane iska haysta ninka odaga aho, doorashada qof iyo codana aan maalin walba dhaqaaqna. Warkeen war aaway doorashadii qof iyo codeed jinni kugu dhaciyey? Aniga igaas ujeeduu seedigaya, waxaa leeyahay war seedi jinni kula tegaya, aaway bela kula tagtay. Wallahi billahi tala inaan seedinimo iyo madaxweynenimo waxba xeerin waayo. War waxina sii aan anagu lahayn, waayo sharcigani sharci sahlan ma ahayn. Allah idin ogeysiiyo, dadku waxay u haystaan qof iyo cod. War waa ka wen yahay, war waa ka wen yahay, war waa madax banaanidii dalka. War dalka laday aan idin warrabo, dalkan waa iib. Xildhibaan lasoo iibsaday wuxuu dhalaa madaxweyne lasoo iibsaday, ileen madaxweynuhu waa barlamentariale. Taasi markay timaado, yaa iibsanaya? Yaa wax iibsanaya? In dadka lacag haysta iibsanaya. Yaa waay dadka nagu howlan oo lacagta haysta? Imaaraadkaa kamid a, Kenyaatiga kamid a. Xildhibaankii marka Kenyaatiga iyo Imaaraadku ay soo iibsadaan oo Imaaraad ma dheh, sow dalku ma iibsana? Istaraatiijiyadeena la dariirsan yihiin. Dekedan yaa dekedan luuqa aadaho Jabal Cali wixii la deelan. Marka absolutely qofka waa madax banaanidii dalka, sharciga la loonsaday. Nimankii sallaxayna waa nimankan raba inay hadda intaa Muqdisho Hawiye Hawiye wax ku kiciyaan oo mudaaharaad qoryo sita ay magaalada ku afuufaan oo dowladduna isku afuufto, daaruhu dumaan, dadku qaxo, qabriyada la buuxiyo, gaaja timaado, hooyoy maaragtay la yidhahdo 91-kii oo kale aan noqono ama sida Suuriya oo kale aan noqono, hoog iyo halaag ma yeelaa. Marka aniga or maya, Farmaajaan la jiraa, war Farmaajaan la jiraa, maxaa is saarsaaran dadka igu walaacsanow? Isagaan la jiraa wallaahi. Markaan Xasan Ilaahay markuu waa Xasan Vijay Kumar iyo hadday qabsadaan iyo haddii lay ku reeyay CC shaydaan iyo Orama tahriiba, wallaahi iyo waa markaan xaqiijinayba Ilaahay inuu na nacay, dalkaana nacay, dadkaana nacay. Seen u raacaa marka kan waxaan u jeedaa keliya Guuleed aan sheekada ku kale. Guuleedow, dadka ha israacin, dadka ha isku dirin, been ha sheegin. Sababtoo markaad been sheegto, anna war waa beentii beerka alla dabada ha soo laabin. Markaad soo laabto baanana leeyahay fidi balaaya ku qaaday, eygu soo dabada kor uma laabo. Haddaad dabada soo laabtaan, aad kor u soo laabtaan oo qashqashaad inaad ka dhalisaan dadka damacdaan dhexdooda oo aad danyuus iyo mid fiican israacisaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan mogo. War halkan waxaan rabaa on ka ilaaway, waxaan halkan ka salaamayaa laba gabdhoodoo aan aad saaxiib u ahayn oo shalay Doolow iyo maaragtay joogtay, Farxiyo iyo Shamso. Halkan idinka salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah tabarak inaad tagtaan halkaas, waa ku faraxsanahay, aadna waan idiin salaamaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dadka hore isla jabnay, waa dadka hore wada nabad iyo nolol ka ahayn, waa dadaan ehel naqanay, sidaan iskugu dhex jirnay oon isu waana ogtihiin oo labadiinaba ana idin qabee. Yaa waryaadeen, naga ilaaliya askarta baas, naga ilaaliya askarta aad ku dhex jirtaan. Waa inaad rag naga rag qabo inaad tihiin, ogaada, caadi iska dhiga. Aad baan idiin salaamaya Farxiyo iyo Shamso, saaxiibaday aad u qaali ah. Waxaan rabaa marka dadka nabada nolol waa dad aad u iskugu qalbi ah, in badan isla soo harjaday, laysla colaystay colaad maaragtay haddii naftirkoodu ogtiino waa dad isku baha fooda hadba isdaraya oo legdamaya oo dagaalamaya oo kaftamaya oo yah. Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Intaasna hadalkayga kusoo koobaya. Berri waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanan caawaba ka hadlin, inaan ka hadlo dhibaatona haysata oo diinteennii haysata. Anigu sheekh ma ihi, laakiin inuu caami ku filan yahay caami dadkan guryaha loo ootay ruqya sharciya waxaa la yidhahdaa, inta niman wada caloola weyn oo saaxiriin aho inta gabdhaheenii xariya u ooteen ay leeyihiin ka soo bax, xageed ka baxe, fartan ka baxa, ka xiri farta, feer dumarka naasaha la jiidayay, inta jinkan un dumarka un ku dhacaya ya haddana ninaa ku dhex jira leeyahay codka naageed aan maqlayo, ee dumarkii lagu furtay, ee diinteennii lagu baabi'iyey, ee diin la-aanta ruqya sharciya wixii la oran jiray nebigii looga been sheegayo, waxa diinteenii o dhanba quraafaadka looga dhigay baan berri aadi doonaa haddii Ilahay yirahdo insha Allahu tacaala. Waana gef kale oo diimeed oo kii Al-Shabaab oo dadka hala barbareeya mid kaleto.
Noo dheereeya mame waa dee waxaa dheeraanaya. Aad baan kuu salaamaya, aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Qof Soomaaliyeed oo aan necbahay ma laha. Waraa waxaa kaloo rabaa inaan horta waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo inaa Soomaaliya dadka baraha bulshada ka howlgala iyo kuwa ku tixanba. Caawa waxaan rabaa inaan halkan mid idin sheego. Waxbaan soo sheergaraynaya nima waxaan idinku arkaa badownimo, jahli idin haysta. Waa kulligiin saa u badantihiin, 87% baan dhihi karaa. Waxaan soo sheergaraynayaa wax anigu aanan aaminsanayn oo anigu aan necbahay. Waxaad leedihiin maxaad u soo sheergaraysay? War waa jahli. Ilaa arag baa la yidhahdaa. Maalan ka soo qaad wax anigu aan ku faraxsanahay iyo wax aanan ku faraxsanayn. Markaan soo sheergarayo, maxaa u soo sheergaraysay Daar socdaa? War ma aha, ma aha. Firi, waxaan ila arag, adigu ila arag, waa ila arag. Talabaad waxaan rabaa wax maankaaga iyo maskaxdaadu aysan ogolayn markaad aragto dhiga u yeelo. Sulaaqa Botan maxay tiri? Walaalayaal, balikaadiya odaygan waxa uu ekaaday shimbir guumaysa. Waa laga yaabaa adeer macan da'daa igu timid. Suleyqa Botan adeer waa iska suurtagal, waa da'daa iga daba timid, da'da iga daba timid saas naqa. Laakiin Suleyqay adeer waa saas oon Ilaahay baa ila og aanan inta qashin qub kaala baxo adoo qof saas u hadlayo, gabar suuq saas uga hadlayo, rag ula hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi qabka igu jira inaan inta boorka kaa jafjafto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kam yasir ku dhihin. Hadda ka hor aan oday awoogay adoo kale ka hadlayo, wuxuu yiri mid sidaa oo kale akhlaaq xun buu arkay moogtay. Markaasuu yiri, wuxuu yidhi garow iyo garoobaan nahay oo kalama guul roonin, qof walbana guyaal baa ka tegay oo gabar iyo wiilmi. Anigu waa ku aqaan adoo kaleto, waa kuwa yidhaahda silic ku nool 30 guursataan dhaanta ee soddonka iyo xoogaaga sii marta ee naaga soo haysata boldhaadhuq ya hadda oon gaboobana ma rabo gorof inaan guursado. Wax adalaanan ku damceen oo bilaahi oo tallaahi qof noocaas u hadlaysa oo dumar ah wallahi ana saas u daya. Suleeqa meeshaas iska soo dhaq soo dhaqay soo ku dilay dhaqan yeelo. Haddii hooyada ay dhaqankaas lahaydna waxaad yeeshaa orodoo bal adigu isku day inaad dhaqankaaga soo celisay, iimaanka lagaa qaadiyo. Waxaan rabaa marka oon hadalkayga kusoo xirayaa, war dama dhaqa baa ku xishoonaysa, waa wax maogtahay aan iska ya iska zaa'idkaasi, zaa'idku kuma xushma yaqaanaan maogtahay. Wax aan hooyadeed muxuu yidhi inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran. Haddii islaantii ay dhaqan xumayd, xaggee dhaqan ka keentaa? Ragkaasi soo gelaysaa, markaasay rag la caytamaysaa. Inan rag suuq ku caydaahe hoostana ka waalan, afka waalan hoosna ka waalan. Soo reecalbuurku ma oran jirne qumayatuurka geeye. Ilaahay baylo waxaanay waa in dhaqankeennii aan soo ceshanaa, waa inaan waxa iska raacdaynaa, waa inaan waxa xun aan iska haddaan. Laakiin alla wuu i qaaday. War ma arkaysin horta habeen dhaweyd ninkaas weli waa necebahay, nin aan saaxiib nahay oo aan xigmad ku malayn jiray. Isagu wuxuu rabay inuu ituso yidhaa war bal dhibkan arag, ayaa wuxuu ii soo diray messengerku iigu soo diray qof dumar ah, qofkan joogta meesha la yirahdo, ilaan wax walbaan meediyaha ku aragnay, Baris joogta, nin addoon hoo sakraan ahaa la jooga, iyadoona qamriraa u shuban, barafaa ugu dhex jira. Markaasay hadlaysaa, wallaahi wuu i qaaday, war waa lay qaaday, wallaahi waa lay ar waxaan isiri ninku waxba ugu dilay bal sug usii fiirso sidaan isu wixii waa lay qaaday ku dhamaaday. Hadhowta waxaa leeyahay war waa dumar dee ka xishood. Waa mid ay la dhalata noocaasu iyo mid ay dhashay unbaa waxaa dee waa dumar odhan kara. War hooyaday sidaa ma ahayn oo walaashay sidaa maaha oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, subxaanaka ya cadiim, oo Ilaahay kama dhaqan wanaagsanin. Ilaahay waxaasoo kale ma aqbalo. Annaguna dhaqan wanaagsanoo Ilaahay ka dhaqan dad Ilaahay ka dhaqan wanaagsan inaan iska dhigano, waxaasoo kale Ilaahay wuu cadaabaa. Annaguna waa inaynu iska tiraa. Haddii kale mase hableen halkaa ku hogaaminayna leenahay waar waa wax hagaagsan halkaa ku wada. Waxa xun waa laga dharbaaxaa meesha. Bax balaaya ku dhibsataye, qumaya iyo qumaya ku rugtaa la yidhahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo annagii baaba sii buunbuuninayna hablaha lalama hadlo. Waa nin gadaal ka cabsaa oo isle walaashaa saas saas ama hooyadii saas ayaan wuxuu shug. Hadda ka hor Salaad Cali Jeel, ninka la Salaad Cali Jeel ma ninka la dhihi jiray Jeelle, jarankii golihii dhexe ku jiray ee Soomaaliya, waxaa la yidhi berigii lasoo saaray qabyaalad baa la casaa la yidhi, qabyaaladda baa la casay. Nimanka Xawaadle la yidhahda, marka qabyaalad la yidhaahdo Dadku waa sii kala badowsan yihiin. Talow talow mursadaa ku xiga ma aqaano. Waa nimankii intay nin madhibaan ahoo dugsi qur-aan u oodan yahay oo islaam ahoo ilaahiisa yaqaana baabukaday, xanuunsaday. Sheekhii baa loo tago, wadaad carruurta wuxuu markaasuu inta ul qaatay markuu xanuunsadaa la yidhi, ordo sheekha aan soo booqan. Ulow inta ku taabtay saasuu ku riixay, ar sheekho ma nabadaa arsaata ar maxaa kaar iyo kulayl ka bax ulow ku haya. Waa qof kaloo Soomaali ah, waa qof, waa badownimada iyo xilligaynu soo marray, waa jahligiina soo maray, waa ka adkaanshihii nagala adkaaday. Ninkaasaa marka waxaa la yidhi, ordo Beledweyne taga, waxaad samaysaa, waxaad soo tiraahdaa annagoo dhamaan nagala adkaaday. Maaha Xawaadle keliya, ummadda Soomaalida o dhamaan laga adkaaday oo walaalahood lagu diray oo layidhi kii farsamada samaynayay gumeeya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu jaalle jaalle intaad tagto meesha la yidhaahdo Beledweyne, waxaad ku tiraahdaa reer Beledweynow ama xawa may reer Beledweynow, qabyaaladda waa la aasay soo dhig. Jaalle waa soo baxay Beledweynow yimid, asaga naftigiisaan ku faraxsanayn dabcan, ilan waa reerkii. Meesha markuu yimidow la hadlay reer Beledweyne: reer Beledweynow isu soo bax, reer Beledweynow idin caawa isu soo bax. Markaasaa la isu soo baxa. Idhegeysta, wax ma idiin sheegaa? Laga bilaabo maanta qabyaaladii waa dhammaatay. Markaasuu geesaa fiirshay, Xawaadle way maqlaydaa, Xawaadle isaga Xawaadle way maqlaydaa, qabyaaladii maanta asay dhaqaaqeen dadkii. Marka inuu la xisaabtamo rabo Xawaadlihii, Cali madaxweyne meel kula xisaabtamo, agoon meel kula xisaabtamo, wixii uu kala garan waayey, wixii ilaan reer walbaa ku jiray. Hadhowtuu noqday Xamar uu tegay. Markaasaa Axmed Siyaad Barre weydiiyey, waraaye Salad, ninka la yidhahdo Jaalle, ma soo dhamaysay arrintii? Oo nimanka ma soo dhamaysay arrintii? Markaas warga tag, maxaa dhacay? Markaasuu yiri, war ummadan aad shug isku siisa, anigu saan ula hadla ma aqaana, iga wadniyo. Maxuu rabiyaa? Gaala jecel dhinac ula soo hadal, Xawaadle dhinac ula soo hadal, waa isku yiqiin mogta. Ariga tag, ummadan shug aad isku siisay, anigu ummadan shug la isku siisay saan ula hadla ma aqaane, anigu dadka saan ula hadla waa gaala jecel, saan ula hadla waa aqaan, ma adiga yaaba bilaabayo barag kula tagta, jinni kula tag. Maxuu yiri marka? YouTube-kan iska xiraa suga qofkan oo gabar gobeed. Maxaa waaye? YouTube-kii aba hore laga gashan waayo, abo anaa gashan raba, toosaa ba looga xirta bano. Marka waxa walaalayaal, haddaan gabadha fiican iyo midda xun, hoggaanka fiican iyo hoggaanka xun, wiilka fiican iyo wiilka xun, baalka hablaha kufsada iyo midka dhowraya, midda jirkeeda iibsata ama ragga suuqa kula caytamaysa iyo midda dhowrsan ilmaha dugsiga u dhigta, war waxa dhan haddaan isku darro, oo midka dumarka iibiya iyo midka xafdiya haddaan waxa isku darro, waa ba'aynaa, waa ba'aynaa. Waa in aan dad wax kala saari karo oo waxa xunna diida, waxa fiicanna qaata aan noqono. Allaa yahdaakum. Waxaan rabaa oo kaleeto, intaasaan rabaa. Waryaae Muuse Jaamac Cali, walaalkay aadan kuu salaamaya. Ma weli waxaa kugu jira tii xalay? Adaa firi, anigu Soomaalida waxaan kala yaaba xalayaa mid xanuujiya mogta. Xalayta waa tan alaabtii siyaasadda dhig dhig ya alla waa i qaaday siyaasadda ahaydoo odaygii inuu ooyayay inuu qoslaya aan kala aqaan waayo, Kenyaatiga ahaa oo muxuu ahaa dhinga dhinga, waa tan ka hadlaya mogta. Colaadii xala uu ka qaaday macallinkaas buu hadda ka jawaabaya. War waxaad yeeshaa hadda ka jawaabin, xalaad ka jawaabta, xalay ahayd inaad ka jawaabtay, iimaanka lagaa qaadiyay iska adkayso. Aniga daar socod la yidhahdo inaad argaclay runta iska sheeg waxa la yidhahdo, xagga ka xisho iyo xagga ka celi iyo xagga ka xafid iyo u yare iyo ubadi iyo anigu ma aqaana wixii jirayaan sheegaa. Idinkana waxaa idiin fiican inaad waxa aad ka cabanaysaan aad ka xanaaqaysaan. Yaa orod hooye aan hooyada kudirada, hooyadaadii dhaqda ahayd aad Ingiriiskii aad ku abtirsanaysa ee bilaa dhaqanka tag. Ingiriis caddow, sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa, ya oo dhabta wiil yar ku haysa oo dhowaan eebba wax siiyey, waynu ku dhiga beelo, waynu ku dhukana xaggan kaa dhunkada. Markaas buu yidhi, fotada ka dhunko aabbahaagii sida Faysal Cali Waraabaha naga tag, ordo ordo, fotada ka dhunko dee, sida baalka muxuu ahaa isaga iyo kii muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Anderson Cooper, faradhuuq iyo faradhuuq dhalay hooyadaa was buu soo qoray marka. Waxaani waa naxariis shaydaan, naxariis male oo nacas weligaa nacas oo naxariisan. Nacas iyo shaydaan markaad aragto dharbaaxa la dhac.
Indhaha dhiig biyaha ka keenay. Weligaa nin nacas how jixinjixin, oo gabar dhaqanka seegta how jixinjixin, oo shaydaan how jixinjixin, si aan dad hufan oo sharaf leh oo qiimo leh oo dad ah u noqono. Haddaan laakiin waxaas wada wasaqda ahee belada meesha xun iyo luuqluuqa lagu dhalay, tiinku dhalad iyo fororso iyo balaayaa kuqaada iyo hayfogeynin lagu dhalay, haddaan qiimaysano dadka ku dhex darro, dad wixii naga mid bay noqonayaan. Yaana kala xisaabinaya marka. Haddii tan idin lahaa, haddii ayaan Xirsi iyo haddii lay ku roon yahay iyo Adna Aadan ay dumar ku faanaan, oo Duqbilow Shuush iyo Yaahuu iyo haddii lay ku reeya Balwaan reexaate bay ahaan isleeya ay rag ku faanaan, oo Isaaq Faysal Cali Waraabe iyo guri ba'ay ay ku faanaan, oo Haweeye ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faanaan, Xasan Vijay Kumar iyo CC Shaydaan, oo haddee laydin kala daarood ay ku faanaan ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa iyo Deni. War walaalayaal, xaggaan aadayna? Saad noo rabtiin xaggaan aadayna? Hore adin iri weligaa shaydaan iyo nacas iyo nin liita how naxariisan, weligaa how naxariisan, iyo gabar maaragtay dhaqan xun oo dhaqankii iyo diintii seegta kala saar, hadal iyo hilba kala qal. Waa marka aad rabto inaad gobonnimo higsato. Haddii kalena dacdaada dhex taagnow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saxaran ku dhex jira inaan carfana waa rabaa. Yaqa say ku dhexi kartaa ilma adeerayaalow? Aynu waa kala hufkii iyo kala haadintii adduunyo wareertay waaye. Yaa yaynaan barmiyaynaan annagu berigaanu joognay oon dhalinyarada ahayn, adeer, waxay xunna waynu diidi jireen, wax fiicanna waynu qaadan jireen. Naxariis maynaan geli jirin, wax xun maynaan, wanaaggana maynaan wiiqi jirin ee koraan u qaadi jiray, wuxuuna dabaqday kala furi jiren. Hadda waa simantihin, wix baa la simaya. Habla waa gabar, waa gabar, waa gabar, waa qofna wax ka sheegin, qofna wax ka sheegin, mid fiican iyo mid xun waxba ka sheegin. Oo haddaan laga sheegin sow sii socon mayso, sow dhaqan noqon mayso. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Axmed Share aad baan ilmaada reer, naftiinana daacad u noqda, dalkiinana daacad u noqda, dadkiinana daacad u noqda, dabeecadiina daacad u noqda, dhaqankiina daacad u noqda iyo hiddihiina oo daacad u noqda diintiina. Waxa isku coldhabsanay ma jiraan. Xume iyo samo, cadceed iyo dayax, dhul iyo cir, kala hufa oo kala qaada oo wuxuu saysan hayse saarina, hayse saarina. Waxaan saarin haddii saartaanna waa isa saarnaanaysaan oo wallaahi ah bilaahi way saarnaanaysaan. Intaasaan idinkugu soo gabagabay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.